Adigoo u jeeda bandhigga ay samaynayso Liverpool, miyaad ka shakin kartaa in sanadkan ay tahay kooxda u qalanta ku guuleysiga horyaalkan? Waayo, isbuuc weliba mucaaradkeedu waxa ay sugayaan inay arkaan Liverpool oo dhibco luminaysa, Liverpool oo guuldaro qaadanaysa, ama Liverpool oo bandhig aan wanaagsanayn soo bandhigaysa. Taasi beddelkeeda, Liverpool waxa ay tusinaysaa awood muuqata, waxa ay la fogaanaysaa hoggaanka horyaalka, waxayna soo bandhigaysaa bandhig qof walba oo iyada taageero uu ku farxayo kasta uu taageeraha u noqday. Taageero walba oo Liverpool kaasuu soo gaaray muuqaalkan waa mid aad u nasiib badan, balse midkii loof saaraa copy link fara badanna u taabtaa waa mid sharaf iyo karaamo dheer kuwa kale. Dominik Szoboszlai, marka laga soo tago tayadaada kubadeed keliya, haddii aan dhaho waxaan hadal saarayaa goolkii aad caawa dhalisay, waxaan u baahnaanayaa erayo badan si aan keliya u qeexo nuuca uu goolkaas ahaa. Aragti kubadeed oo sidatay aqoon, jiidasho lagu cabiray maskax iyo darba cabiran oo ka timid maskax ay kubaddu u tahay hibadeeda koowaad. Runtiina qofkii daawaday goolkaas lama yaabayo erey walba oo aan ka dhaho. Mo Salah, isbuuc weliba mucaaradka Liverpool waxa ay tirinayaan inta ka dhiman heshiiska aad kula jirta Reds, halka kulan walbana mucashaqiinta Reds ay helayaan goolal iyo caawino qurux badan oo aad u samaynayso kooxdooda. Mar walba ayaan ku soo celiyaa in adigu aad tahay geesiga koowaad iyo kan ugu dambeeya ee ay Liverpool haysato wakhtigan. Cody Gakpo, si fudud ku dheh garab kubadeed oo aysan kooxuhu wada haysan iyo laacib ay u baahan tahay koox weliba wakhtigan. Sidoo kalena tayadiisa kubadeed iyo aqoontiisa ay ka markhaati furtay kooxda isaga haysata. Ugu dambeyn, taageerayaasha Liverpool, muuqaalkan oo kale waa muuqaalka lagu ogaado inaad tihiin kuwa taageera kooxda ugu weyn gudaha England. Si aad taasi u muujisaan, hamoogaanina inaad u taawataan copy link fara badan.